Imaaraadka oo shaqadii ka caydhiyay mas-uuliyiintii uga wakiilka ahayd mashaariicda Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isna guddiyo madax bannaan u magacaabay. Maamulka sare Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaanba shaqadii ka caydhiyay madaxii mashaariicda ee Somaliland u qaabilsanaa. Mas-uuliyiinta Bisha Cas ee Imaaraadka shaqada ka caydhisay ayaa ku timi kadib markii uu Twitter-ka ku baahiyey safiirkii hore Somaliland u fadhiyay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambassador Xasan Yaasiin Hirad, musuq maasuq baahsan oo lagu sameeyey mashaariicda wadooyinka, soolarka iyo dhismaha saldhigga milatari ee Berbera. Qoraalada diblomaasiyadeed ee Ambassador Xasan Yaasiin Hirad ku baahiyey Twitter-ka ayaa sidoo kale hore u galaafatay mas-uuliyiintii mashaariicda wadooyinka. Wax dhowaan uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu mashaariicdan u magacaabay lix mas-uul oo madax bannaan, maadaama ay wasaaradda gaadiidka ku fashilantay inay si nadiifa u maamusho mashruuca wadada Berbera Corridor. Waxaa xusid mudan in dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shaqadii ka caydhiyey madaxii mashaariicda Imaaraadka Carabta ee Somaliland uga wakiilka ahayd oo ahayd haweeney. Waxaa tallaabadaasi xigtay in Imaaraadka Carabtu shaqada ka caydhiyaan mas-uuliyiintii isku xidhnaayeen. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabay guddida tamarta amaba solar systemka Berbera. Si kastaba ha ahaatee, qoraalada diblomaasiyadeed ee uu bartiisa Twitter-ka ku qoray safiirkii hore Somaliland u fadhiyay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambassador Xasan Yaasiin Hirad, ayaa tooshka ku qabtay musuq maasuqa mashaariicda hadheeyey, waxaana qoraaladaasi si weyn u dhibsaday kooxdii lala xidhiidhiyay. Hase yeeshee waxaa si toosa ugu baraarugay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo labaduba isbeddel ku sameeyeen mas-uuliyiintii uga wakiilka ahayd. Waxaa Wiil Burcaawi, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Hargeysa.